Kormeerkan indha-indhaynta iyo kuurgelidda xaaladda garsoorka Puntland ee wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa ka bilowday xarunta maxkamadda sare ee Puntland, xeer ilaalinta guud iyo maxkamadda gobolka Nugaal, oo ay wakhtigaasi uu kormeerku dhacay ay ka socdeen shaqo maalmeedkii caadiga ahayd ee maxkamadaha. Wuxuuna warbixinno kala duwan ka dhageystay wasiirku kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland iyo dalladda qareennada Puntland. Waxaana ku wehelinayay kormeerkani wasiirka wasiiru dowlaha cadaaladda Puntland. Wasiiru dowlaha cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Puntland oo wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya uga warbixinaya xaaladda garsoorka Puntland ayaa tilmaamay inay ku shaqeeyaan marxalada adag oo u baahan taageero dhinacyo badan leh.
Mudane wasiir, halkani waa maxkamaddii dowladda Puntland, dowladdii horena ee Soomaaliya ay kaga dhacday. Runtiina maxkamadda iyo hay-adaha garsoorku waxay ku shaqeeyeen Puntland marxalado kala duwan, sida guddoomiyuhu uu sheegayba. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla yidhaahdo, waxyaabo badan oo dalka ay usoo qabteen oo fara badan baa jiray, iyadoo oo qoraal ah ama documentiya in guddoomiyuhuna uu kula wadaagi doono, bahda garsoorkuna ay kula wadaagi doonaan haddii Alla.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka ayaa intii uu kormeerka ku jiray la kulmay arday ka timid maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Puntlandna ku barta sharciyada iyo qaanuunka, iyadoona wasiirku ardaydan u sameeyey dhiirigelino kala duwan.
Ka sokow ilaalinta iyo qawaaniinta iyo oogista dacwadaha iyo madaxa baarista dembiyada ka sokow, wuxuu qayb libaaxle ka qaataa soona saaraa garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha iyo qareennada mustaqbalka, siiba ardada dhigata jaamacadda BSU qaybteeda lowga iyo shareecadda.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa qiray duruufaha adag ay ku shaqeeyaan garsoorku, xusayna inay diyaar u yihiin taageerada hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka dalka si uu dalkeennu u helo xasilooni amni iyo sinaan garsoor oo la isku hadlayn karo.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa hawsha culus iyo waqtiga adag aad ku haysaan iyo duruufaha aad ku shaqaynaysaan. Annaga ka wasaarad ahaan, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo xafiiska guud ahaan xeer ilaalinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ku dadaalaynaa in xafiiskan oo hawsha adag hayo xiriirkiisa iyo wada shaqeyntiisi heer federaal la wanaajiyo, lana adkeeyo wada shaqeynta. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan u advocate garayno oon u raadino wax allaala wixii tabartayada ah oo ka federaal ahaan waxaan kari weynana inaan la raadsano caalamka, inaan idinkula dadaalno.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.